Taliyaha booliska magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxa uu digniin u diray gaadiidley uu sheegay inay barakicin ku hayaan dadweynaha ku dhaqan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kuwaasoo dadka u sheegaya in magaalada uu ka dhacayo dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Jubbaland. Sidoo kale taliyaha ayaa ugu baaqay dadkii ka barakacay magaalada Beled Xaawo in magaaladooda ay ku soo laabtaan, isagoona dhanka kala tilmaamay in magaalada amnigeeda iminka uu yahay mid laisku hadlayn karo. Waxauna sheegay in ammaanka magaalada iminka ay sugayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Waa kan taliyaha booliska magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo arrimahaasi sharaxaya.
Bulaxaw dagaalaa ka dhacay, waa lasoo mooday oo hadda waa lasoo dhaafay. Guud ahaan hadda nabadgelyadeeda iyo amnigeeda wuu fiican yahay. Dadkii war fara badan iyo dagaal baa jiro iyo heblaaya inta ka soo socoto iyo xaggaa laga soo guurahaya iyo wixii maxaan ku rahdaa ii sheeg buqli fara badan iyo munaafaqad baa laga badiyey. Dadka marka waxaan u sheegayaa wax jira ma jiraan. Wixii kale oo la leeyahay way jiraan ama laga baqayana waa wax horay u jiray awalba oo Soomaaliya oo dhan ka jiray. Amxaaraa soo guuraysa, Kenya wax duqaynaysa, heblaaya wax duqaynaysa, heblaaya inta ka soo baxaysa, waxaas wax ka jiro Ilaahay abuurtay lama arko. Cid cid duqaynaysa ma jirto. Dadka qaxa iyo dadka jooriya tunka ku wato waxaas ha joojiyeen. Dadka si nabada ha u degeen, ha ku kalsoonaadeen ilaahigoodii. Waxa u balbalayma ma jiro, dhibaata ma jirto, waa soo moodna alxamdulilah, hadda waa la fiican yahay. Intaas kadib dadka qaxinahaya, teleefanada u dirahaya, baabuurta baabuureyda dadka inta u yimaado hoonka u yeeranhaya, dhahahaya waa la qaxaya, soo bax idin qaadnaya, xaafadaha wareegahaya, ha joojiyeen waxa iyada ah. Ilaa baan ka qaadaynaa haddii ay joojin waayeen, waana u sheegnaa ha joojiyeen, dadka ha dejiyeen, ha ka daayeen buuqa. Intaas waxaan u sheegayaa bulsho weynta reer Beled Xaawo aad iyo aad bay umahadsan yihiin.
Hadalka taliyaha booliska magaalada Beled Xaawo ayaa imanaya iyadoo toddobaadyadii lasoo dhaafay magaaladaasi uu ka dhacay dagaal xooggan oo u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamul goboleedka Jubbaland, waxaana magaaladaasi ka barakacay dadkii ugu faraha badnaa, waxaana dadkaasi intooda badan ay gaareen magaalada Mandheera.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.